Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan xasaasiya oo madaxda Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex maray Dhuusamareeb. Maxaa looga hadlay? Warbixin ayaan idin haynaa. Xog rasmiya: sirdoomada Itoobiya iyo Kenya iyo Villa Soomaaliya oo ka shiray arrinta Jubbaland. Taliyii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe oo mar kale afka furtay iyo Soomaalida oo ka codsaday in beesha Hawiye mar kale loo dhiibo xilka Soomaaliya. Siro qarsoon oo uu daaha ka qaaday, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Odayaasha beesha Mudulood oo Madaxweyne Farmaajo laba qodob oo culus duldhigay, hanjabaadna ugu daray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyey macluumaadka baaritaankii ka dhashay qaraxii diyaaradda Daalo. Kulan xasaasiya oo Muqdisho ku dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maxay ka wada hadleen? Warbixin ayaan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale nabad daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya la qaatay hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu Dhuusamareeb ku soo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Madaxweynaha ka hor inta uusan ka ambabixinin magaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uu halkaasi kulamo gaar ah kula yeeshay culimada hogaanka Ahlu Sunna, isagoo ku ammaanay doorkooda samata bixineed ee ay dhabarka u riteen culimada deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulankan kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcaari ayay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay aragtidooda, dadaalkooda iyo sidoo kale waxqabadkooda dhismaha Galmudug midaysan oo horumarsan kana turjumaysa aqoonta iyo kartida dadka reer Galmudugga. Dhankooda hogaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen mudnaanta uu siiyey tan iyo markii uu xilka qabtay xal u helidda khilaafka kala duwan ee ka jiray deegaanada Galmudug, waxayna soo bandhigeen rajo mugle oo ku aadan hanaanka hanaqaadka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la yeeshay taliyaasha ciidamada dhowaantan la qarameeyey ee Dhuusamareeb ku sugan, waxa uuna xusay in dowladiisu ay xoogga saartay xaqiijinta xaquuqda ciidannimo iyo tayeyntooda, isagoo ku dhiirigeliyey go'aankooda ku salaysan qarannimada iyo sidoo kale isdifaacidda dalkooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, waxa uuna ku tilmaamay in shacabka iyo xukuumadda Soomaaliyeed ay garowsan yihiin dadaalka mugga leh oo ay ku lahaayeen tan iyo maalintii la magacaabay isku keenidda dadka reer Galmudug, taasi oo horseeday in laga gudbo caqabad weyn oo hortaagneed midnimada iyo horumarka dowladnimada Galmudugga. Markana xog rasmiya ayaa tilmaamaysa in sirdoonka Itoobiya iyo kan Kenya iyo weliba Villa Soomaaliya ay ka arrinsadeen arrinta Jubbaland. Warbaahinta ayaa helaysa xogo ku saabsan kulan natiijo la-aan kusoo idlaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulankan waxa uu ku saabsanaa arrimaha Jubbaland, waxaana yeeshay saraakiil ka socota hogaanada sirdoonka Itoobiya, kan Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo kulankan soo qabanqaabisay waxa uu qorshuu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay ku doodeen in meesha wadahadal looga saaro Axmed Madoobe. Saraakiisha ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyey cabsho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii loogu ballamay u wajihinin xaaladda Jubbaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saaraya Axmed Madoobe ka hor intaysan doorashadu dhicinin.
Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay in aysan awoodda faragelineed iyo mid ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos iyo mid aan toos ahayn intaba aysan ku wajihi karinin deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, maadaama goobta ay joogaan ciidamo kale ama dowlad kale oo kala tirsan AMISOM. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabangabadii inuu qaabilo wafdi ka socday Kenya, islamarkaasna uu kala hadla xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadlayno xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii aan Soomaali heshiis ay ku tahay, xalna u ah dalka, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo telefoonka kula hadlayay wakiiladii shirka u joogay. Maalin kadib markii uu shirkaasi guuldarrada ku soo dhammaaday ayuu shir jaraa'id qabtay Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dib u dhac xoog leh haddii aysan dowladda Soomaaliya qorshe wax ka bedela aysan laybaanin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey baarista qaraxii diyaaradda Daala, xog laga soo aruuriyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey warbixin ku saabsan baaritaanka qaraxii diyaaradda Daallo Airline ee bishii Febraayo 2016-kii. Inkastoo uusan u dhicinin qaraxaasi qaabkii la doonayey, haddana waxa uu ahaa fal weerarkiisa uu ku cusub yahay dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana marka la eego diyaaradaha in laysku qarxiyo. Ruux naftiis halliga oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle ayaa qaraxa fuliyey diyaaradda markii ay ka soo rakaabatay garoonka Aadan Cadde. Qaraxa waxa uu ku rakibnaa laptop, isaga ayaana ku naf waayey, inkastoo uu jiray burbur diyaaradda qaraxu u geystay. Boorle oo qaraxiyey laabtoobka kadib markii diyaaraddu ay ka duushay gegida Aadan Cadde ayaa la sheegay in tigidhka diyaaradda uu ku raacay uu si online uga goostay xafiis ku yaala magaalada Luanda ee dalka Angola. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayuu muqaabaraadka Soomaaliya waxa uu dabagal ku sameeyey dhacdadaasi. Waxaa la aaday dhinacaas iyo dalka Angola si xaqiiqooyin dheeraada loo helo. Taliyaha sirdoonka ee dalka Angola ayaa Salaasadii Muqdisho booqasho ku tegay 17-kii bishan Sebtembar 2019-kii, maalnimadii shalay aheed. Muqdisho waxa uu geeyey warbixin ku saabsan kiiska, waxa uuna ku wareejiyey dhiggiisa dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji. Warbixinta waxaa la sheegay inay ku jiraan macluumaad culus, waxaase suuragal ahaynin in saraakiisha sirdoonku ay la wadaagaan nuqullo ka mida warbaahinta iyo dadka intiisa kale. Kadib ismiidaamintii weerarkaasi, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa laba ruux dacweysay oo kiiskaas usoo qabatay. Labadaasi ruux oo kale ahaa Cabdulaahi Xirsi Xaashi iyo sidoo kale Cabdiweli Macow oo shaqaale ka ahaa garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen gudbinta walxaa qarxa. Muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ee garoonka waxaa ka soo muuqday raggan ka hor maalinta qaraxa iyo maalmo kasii horreysay, iyagoo dhowr jeer isku dayayey inay fuliyaan howlgalkaasi. Baarayaasha ayaa rumaysan in shirqoolkan lala damacsanaa diyaaradaha Turkish Airlines iyo sidoo kale Jabuuti Airline, iyadoo ismiidaamiyaha uu rabay in uu raaco diyaaradda Turki Airline, balse duulimaadkeeda ayaa dib u dhacay maalintaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi waxay ku eedeeyeen diyaaradda Turkish Airline in ay dunida Islaamka ku faafinayso danaha reer galbeedka. Duulimaadka diyaaradda qaraxday ee Daalo waxa uu ahaa tirsigeedu 159, waxaana la socday 80 rakaab ah. Kadib falkaasi, xukuumadda Soomaaliya waxay joojisay baasaboorka lagu bixinayo qaabka online-ka. Markanna waxaan u gelayaa, daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyii horeedda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mar kale ayuu ku celiyey hadal buuq badan iyo xanaf dhaliyey, kaasi oo toddobaadyo ka hor uu Muqdisho ka sheegay. Sambaloolshe waxa uu sheegay inta nidaamka 4.5 uu shaqaynayo, ciidamada AMISOMna ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, in uu doonayo in madaxtooyada Soomaaliya uu maamulo nin Hawiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Mar kale ayuu isagoo ka qaybgalaya dood arrintaasi lagu lafagurayey ayuu si cad shalay u sheegay inuu doonayo in nin Hawiyaha uu maamulo madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo inta uu ka jiro nidaamka 4.5, ciidamada AMISOMna gudaha Soomaaliya ay joogaan.
Sanbaloolshe oo arrintaasi sii qeexayay waxa uu ku sababeeyey deegaanada kale ee Puntland iyo Somaliland dadkooda oo isku tashtay inay dhiseen, balse loo baahan yahay si loo dhiso deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in dadka deegaanada dega ee Hawiyaha loo dhiibo talada, taas oo la sameeyaana ay suuragal tahay dibudhiska deegaanadaasi. Su-aalo dhowr oo arrintan la xiriira dood badanna dhariye ayaa la weydiiyey. Markana maayarka cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa hoygiisaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu casho sharaf ugu sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulanka cashada kadib, mas-uuliyiintan waxay ka wada hadleen sidii wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loo sameyn lahaa, taasi oo la xiriirta arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir cashada uu sameeyey, waxa uuna tilmaamay in ka dowlad ahaana ay kala shaqayn doonaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka nabadda caasimadda iyo in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ee jaarka la ah gobolka Banaadir laga duulayo sidii amnigooda loo xasilin lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyey sida wanaagsan ee u casuumay. Waxa uu tilmaamay in ka dowlad goboleed ahaan ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay iyagu gobolka daris leeyihiin. Duqa gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa dhinaciisa u mahad celiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo uu uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen dalabka uu u jeediyay inay kusoo booqdaan hoygiisa. Cumar Finish waxa uu sheegay arrimaha inta badan kulanka diiradda lagu saaray inay qayb ka ahayd sidii layska kaashan lahaa amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda oo saddexdan gobol, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir, oo deris ah, islamarkaasna xaaladda amni si guud la iskaga kaashan lahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufatin, sidoo kale aad subscribe tirahdin haddii aad nagu cusub tahay. Commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Fadlan daawade, ha ilaawin sidoo kalena saaxiibada gaarsiiso oo aad share garayso muuqaalkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.